Soomaaliya meesha laga difaaco dowladnimadeennuna waa Puntland waay, hala ogaado. Annagu maxaabiis baan ahayn. Xasan Sheikh baa guri nagu xirtay ku yaalla airboortka Xamar ku yaalla. Haddee mana bixi ka dhaan buu yidhi, mana codayn ka dhaan oo baarlamaanka ma aadi ka dhaan. Marka Ilaahay baa naga nabad keenay. Nimaan dowladnimo rabin, sharci rabin, Soomaalinimo rabin, dastuurka Soomaaliya heshiis ku ahay meesha ka saaray. Anugu ma garan karo waxyaalaha u qarsoon. Kolley xumaan badan baa ku jira madaxweyneheenna. Shaqa lama qaban, shaqa lama qaban. Sanataradu ma dhammayn. Golaha shacabka 100 iyo bafaa maqnaa, aqalka sare 20 xildhibaan ka baqnaa. Waxaa ma dhammayn. Waa la hayaa, qof walba waa la hayaa meeshu joogay. Sanatar walboo maqnaa meeshu joogay waa la hayaa. Xildhibaan kasta oo maqnaa meeshu joogay waa la hayaa. Marka waxba kama jiraan waraaqaha oo meesha isaga aadan madooda la warwareegayeen. Soomaali ma dhaqayso, shaqana kuma leh.
Xagga haddaad timaadeen saddex, maxaa waroo keeni doontaa idinka sheegi?
Maya, dowladdeedii baa u nimi. Dee kolley hadda waxaana wada madaxtooyadii Puntland baana wadda. Sidii baa weli u jiraa wada tashiyadii, shirarkaygii baan gelaynaa, waa tashanaynaa. Soomaaliya meesha laga difaaco dowladnimadeennuna waa Puntland waay, hala ogaado.